Horta Soomaali Maxamedey, assalaamu calaykum. Waa wiilkiina xidiga ah. Haddaad igu cusub tahay, subscribe isaar, waad mahadsan tahay. Horta su-aal baan weydiinaya. Horta Xaliimo, midda koobaad, Xaliimo waxay ku ba'naatay 4 la sac. Maxaan uga fikirnaa horta Xaliimo? Ya waryaadeen, Xaliimo maxaan uga fikirnaa walaalaayow? Xaliimo weyna kadeedi, wallahi bilaa been maa hurdag waan ka seexan la'aanay. Maanta xidhiidhadaad arkaysid Xaliima ugu wacan, wallahi bilaahi. Dee maanta kow maxaad ka fikiraysaa? Kow gaari yeelo, mustaqbal yeelo, guri dhiso, wax walba dhiso. Wax kale kama fikiraysa, Xaliimaad ka fikiraysaa. International. Horta Xaliimo maxaan uga fikirnaa? Horta su'aal baan weydiinaya Soomaali Maxamed, Xaliimo maxay tahay? Micnaha ay ku fadhida Xaliimo maa maxay? Xaliimo maxay tahay? Horta naag la yidhi gabadh maxay tahayba? Gabadh maxay tahay? Su'aal baan weydiinaya, gabadh maxay tahay? Micnaha ay gabadh tahay bal ii sheega bal. Ya war, gabadh maxay tahay? Ya war, su'aal baan weydiinayaa, Xaliimo sababta ay tahay ii sheega bal. War Xaliimo maanta haddii aan su'aalin weydiino, Xaliimo wax micno ay ku fadhido. War wiilow, dhegayso, shaqayso, lacag samee, wax walba samee, mustaqbalkaaga teemkaaga ku xisaabtan oo sare joogso subax kaste. Cayma sababtaad u caymayso wax kale ma Xaliimo iska diid. No, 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 Xaliimo ha jeclaan. Xaliimo maxaad u jeclaan? Xaliimo, Xaliimo inaad jeclaatid ma? No, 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 no. Xaliimo, Xaliimo way kaa danaysan, waa danaysato. Xaliimo jacayl ha u sheegin. Hooyada wasta aad waa iyadood ka fikiraysood wax walba siinaysa nolosheeda, waxa nolosheeda jiro dhan baa siinaysaa, laakiin maxay nolol jacayl kuma xidhiir kuma fiicnaynayso, wallahi been maa. War Xaliimo maanta haddaad madaxaaga gelisid ood maanta maskaxdaada dhan Xaliimo haddaad ka fikirtid tiraa, maskaxdaa ku daalaysa, wallahi been maa, way ku daalaysaa maskaxdan. Mar kasta Xaliimo inay maskaxdaada ku daasho ha ka fikirin. Xaliimo ha ka fikirin. Horta inta aad dhalinyaro tahay, kow haddaad tahay 18 jir ilaa iyo 20, 28 jir, waan dhiman karaa anu, laakiin maanta waa nin weyn oo wax og bana iga faa'iidayso. Maanta ilaa 18 jir ka bilow, 18 jir ilaa iyo 29 jir haddaad tahay, lacag waa samayn kartaa. This money waa samayn kartaa. Xaliimaha daba caymadi. No, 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 no. An waa iska rabaa gabadh kastoo qurux badan, an waa rabaa, laakiin maxay xidhanay? Lacag. Lacag maad leedahay? Xaliima maxay ku dhihi? Lacag maad leedahay ku dhihi? Ya may haddaad lacag lahayn de naag maxaad kula sheekaysan? Muhiimadda naag aad kula sheekaysanaysa maxay tahay? Su-aalaan ku weydiiye, naag muhiimadda aad kula sheekaysanaysa maxay tahay haddaad lacag lahayn? Maxaa isla dhibi haddaad lacag lahayn? Maxaabad isla dhibi? Hay soo baan ku weydiiye, ani ha ila yaabine, ani soo way daawanaysaa, waa inay ila yaabaysaa, anaa ku arkaya ay daawanaysaa. Maxaad igala yaabatay? Runtaadan kuu sheegay, adigay daawanaya kuu sheegaya runta. Lacag markaa samaysid, dismani markaa samaysid, ayadaa ku daba caymadaysa. Xalima loga baasto ya been maaha, ayadaa ku daba caymadaysa. Laakiin haddii aad lacag haysan, Xalimaha isku jeclaan walaalkaygiyo, ha is dhibin, niyadda ha iska dilin, sababtoo Xaliima waa iska og tahay, way iska dhibaato badan tahay. Ya Xaliima maanta waxay jirta kow, maanta dhibaataa soo gudboonaan karta, waxyaaba badan baa soo gudboonaan kara, oo waxaa soo gudboonaan kara xaalad baa xumaan karta oo labadii qof ya tuwa. Xaliima waxaa jirta kuu dul qaadanaysa oo kugu samraysa. Xaliimana halkaasi kaaga tegiba, way kaa caymadi. Ya tusadaas maxaad ku faliba? Sababteed ku fali? Ya war waxaan ku dhiilaa, war Soomaali Maxamed, waxaan dhiilaa ragga Faarax baan jeedaa, Faarax luga baasto. Waxaan kuu sheegay, dhegeyso, waa ay daawanaysaana waxa taladeedana. War taliyaan kuu soo jeedinaya: subaxii kac, teemkaa ku xisaabtan, sira joogso, lacag samee, shaqayso, wax walba soo kordhi noloshaada. Wixii aad soo kordhin karto dadka soo kordhi, adiguna soo kordhiso. Xaliimaha dabacaymada, Xaliima waa taas, maad ka dabcaymad? Sababtaad Xaliimo u dabacaymadaysid maxay tahay? Ya war Xaliimaha dabacaymadin. War walaalkaygiyow, run baan kuu sheegaya, Xaliima haddaad dabacaymadid, wallaahi aday kuu dhammaan. Xaliima haddaad dabacaymadid, qof kale uma dhammaanayso, ayuu dhammaanaysaa, aday kuu dhammaanaysaa. Xaliima haddaad dabacaymad, aday kuu dhammaanaysaa wallaahi. War kow waxaan kuu sheegaya, haddii aad dhalinyaro tahay ood maanta tahay qof aana guursan oo reer lahayn, lacag inaad samaysid isku day, lacag inaad samaysid isku day, amba inaad wax baratid, amba inaad noloshaada halkii waxaad ka keeni kartid inaad dabacaymad isku day, wallahi isku day. Mar weli waxaad isku daydaa inaad lacag samaysid amba mustaqbal fiican samaysid. Yaa isku day, wallahi been kuma sheegay.
Isku day inaad lacag samaysid, isku day walaalkaygiiyo, been kuma sheegay. Isku day inaad lacag samaysid, isku day, wallahi been maa. Isku day inaad lacag samaysid ood ka samaysid oo this money aad keentid. Kow nin weyne wax og baan anu, maxaa adiga dantaadaan ka hadlaya, maxaad iga daawante? Dantaadaan ka hadlaya anu, mar weliba ayaan ka hadlaa. Nin kasta dantiisaan ka hadla anu, kama hadlo qof kasta dantiisaan ka hadla. Ya wax kale kuma sheegay, adiga dantaadaan ka hadlaya. War maanta waxaan ku dhihi lahaa, haddii aad tahay 18 jir ilaa iyo 29 jir haddaad tahay, lacag waa samayn kartaa, waad haysaa, xilli fiican baad ku jirtaa, xilli nolosha kii ugu fiicnaa baad ku jirtaa walaalkaygiyo. Been kuma sheegay, been kuma sheegay wallahi. 18 jir ilaa iyo intaas haddaad tahay, been kuma sheegay wallahi, been kuma sheegay, ya been kuma sheegay, been kuma sheegay. Kow inaad dadaashid oo noloshaada waxaa samayn kartid aad samaysid. Ya ar walaalkaygiyow, haadhe ha i daawanay, mustaqbal fiican soo jeedi mar weliba oo kii mustaqbal leh noqo. Ya wallahi been kuma sheegay, mustaqbal kii leh noqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenu halkaasu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaalka xigintaa ku kulmi doono. Saayo nabad.